Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa weerar xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaal kooban ayaa lasoo warinayaa inuu dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macuusleyda ah iyo sidoo kale dhinaca kale oo ay ahaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu ku yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay qaadeen howlgallo culus oo waa berigii hore ee saaka laga fuliyey aagga Masaajid Cali Guduud. Dagaalkan oo saacado kooban qaatay ayaana waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay cagta mariyeen dhufaysyadii ay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in jab iyo khasaare culusba ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen xubnihii kaga sugnaa deegaanka Masaajid Cali Guduud oo weerar xooggan ay ku qaadeen. Sidoo kalena waxa ay saraakiisha ciidankan howlgalka fuliye hogaaminaya ay tilmaameen in xubno sarsare oo hogaamiyaala iyo xubno markaasi ka tirsanaa Al-Shabaabba ay ku dileen goobta dagaalkan uu ka dhacay, iyadoona dadka deegaanku ay soo wariyeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac oo waaberigii hore ee saakaba ay ku waaberiisteen. Walow ay sheegeen inaysan xaqiijin karin tirada khasaaraha ka dhashay, haddana waxaa la tilmaamay in khasaare uu ka dhashay dagaalkan muddada saacadaha dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan mid aada u kacsan, waxaana xusid mudan in dhaqdhaqaaqyo culusi ay halkaasi weli ka soconayaan. Sidoo kalena ay jirto in dagaal xoogan oo muddo saacado kooban ah socday uu ka dhacay aagga Masaajid Cali Guduud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.